La dhisaayo waxaa dhisaya waa innaga inteena joogta wey ee halka ku noole, Berbera ku noole, Burco ku noole, Boorama joogta, Laascaano joogta, Ceerigaabo joogta, inteennaasoo waxbaanu dhisaynaa tidaaha oo dhismo u badheedha, u badhiidha dhismo. Danta caamkaabaa kulligeen danteenu ku wada jirta. Dan khaasa waxaynu ku qabtaa wax meel mara ma noqdaan. Kaloo khaas wax loogu qabtayna waxba uma noqoto oo waxba kama faa'iido. Tii caamka ahaydna waa ku ta caamkiihii markay fushay kulligeen baa markaa wuxuu inoo wada fulayaan oo wuxuu inoo wada hagaagaya. Annagu waxaanu damacnay markaas sanadkaas iyo sideedda iyo lixdaa bilood ee maanta ina hortaagay inaanu ganacsatadii dib u dhisnaa oo dalkan loo sameeyaa maalqabeen uu leeyahay oo ka shaqeeya oo camira inaanu u samayno, inaanu dadka suuqa fadhiya ee maanta nin waliba xooggiisii meel ku baaba'ay ee qaad ku baaba'ay iyo fadhi ku baaba'ay in camal loo sameeyaa, loo jiheeyaa meelay iyana ka shaqaystaan oo ka danaystaan, dalkana uga daneeyaan. Danteennu markay fusho, nin walba dantiisu markay fusho ayaa dalka dantuna fulaysa. Haddaba waxay doonaysaa sidii loo habayn lahaa maxay tahay? Sidii loo habayn lahaa waxay tahay, maalin dhaweyd baa aan idinka qosliye ayaa nin baa iigu soo galay xafiiskaan oo yar fiigtamaya oo dad badan oo meesha iigu yimi ka yar cadhoolay oo hiiftamaya buu iiga. Wuxuu yidhi ninkiiba aniga iwaaniyo wacdi isagoo aniga i barduuqay, wuxuu waryaa 500,000 oo qof ayaanu ugu soo hoyanaa buuhi magaalada Hargeysa. 300 habeenkii waxaanu ku seexanaa buuhi, habeenba ku rogrogayna oo habeenba ka fakeraynaa inay xaalxaalato sidee bay lacag u soo qaadataa madaxweynaha, see berrito lacag uga soo qaataa baan ku fakiray. Waxaan leeyahay raggaas iyay ku fakiraysaa. Nin waliba waxaanu doonaynaa inuu ku fakiro xageebaad wax ka tacartaa oo maxaad samaysaa, annagana oo xaggaad wax ka qabataa. Macdaan fur, dukaan fur, warshad fur, geed qor, muxuun aad qabato oo aad wax kugu soo baxaan. Annagana waxaan ugu habaysaa inaanu idiin keenno oo idiin habayno sidii aad ku heli lahayd wixii hawshaa aad adigu maskaxdaada ka keentay aad ku qaban lahayd adduunaha. Baankaasanu uga furaynaa, ayaanu uga furaynaa ilaa xitaa nimankii fanaaniinta ah riwaayad wanaagsan ninkii sameeya waxaanu u samaynaynaa si uu maalgelin ugu helo, iyada oo la soo mariyey rag iyo guddi ay soo martay riwaayaddii meel marahayd sida maal loogu maalgeliya ilaa halkaas kii makhaayad haystay sida loogu maalgeliya. Haddaba waxay tahay maalin hore ayaa saa ku kacay oo dadkeenniibaa waxaa 20kii sano ee ninkii daaqiyadda haynay ayaa waxaa laga dhigay baankii meel wixii laga qaataa laaluus dawladdu bixisay ay tahay. Mana aha baankuna markaa ciduu gaadhayaa ma jiro, dan uu fulinayaana ma jirto. Waxa weeye markaa inaynu helno hab dadkiina ka faa'iidaysto, baankiina aan la kicinin ee wixiisii isna uu u helo damaanad ugu helo, waa in la helo. Annagaa ku maqan habkaas. Ninna intuu u yimaado ina Xaaji Ibraahim Cigaal warqad cad ka qaato baanka la tegi maayo. Waxay noqonaysaa hab nin waliba soo maro oo intii isku mihinadiihiba guddi samaysato ka mas'uula in waxa uu wadaa iyo mashruuca uu wadaa inuu maalgelinta u rabaa ay tahay mid meel mara oo maalgelinteeda laga faa'iidayo. Markaa dabeetana wixii lagu siiyona ninkaa iyagu ay ku ilaaliyaan oo ay baankii damiin ugu yihiin in wixii marka ninkan mashruuciisi fulo ee uu faa'iido baanka wixiisii loo celinayo. Waa wax jeebka laysaga ridan. Qofkii Somalilaanda ee muwaadin dalkana ee tabcayaba ee isagu tacab la yimaadee maskaxdiisa iyo muruqiisaba ka shaqaysiiya ee u doono markaa wuxuu maalgelin ku helo oo uu ku fuliyo wixii uu maskaxdiisa ka keenay, waxaanu ballan u qaadaynaa inaanu u waayin marin wanaagsan isagoo soo maray. Marka sidaad wax xaaraana ku doontaa ha laga saaro caqliga. Sidee baa loo afmiishaareeyaa caqliga ha laga saaro, ha lagu noqdo oo raggaa Faa'iidaysaa, dalkaagana uga faa'iidaysaa. Taasaa wax lagu gaaraya. Wixii aynu ka soo barannay meelbaaskii aanu tagnay ee ahaa dowlad baa la ruugaa, wax allaaliyo wax inoogu faa'iideeyo iyo wax aynu meel ku tegaynaa ma jirto. Dowlad la ruugayna dowlad noqon mayso. Dowlad la ruugayna dowlad noqon mayso. Dowladdu waa inay noqotaa hangoolkii hawsha lagu tegi jiray. Waa in ninkii hangoolkii iyo gudintii iyo karabasaarkii bay noqotaa eentihii danta lagu fushan jiray. Laakiin waxaa la ruuga hadday noqoto dee iyada dowlad maaha, ciday waxu taraysaana ma jirto. Kii ruugayna waa ku melgelay. In waxaanay kala noqon doontaa in walba gaari maysa marka la ruugee, in sidii aad ogeydeen ay soo baxdaa in yaroo khaas oo dowladda gooni u inay soo baxdo. Waxay ku gaari kartaa caam, siyaaso caama, qorshe caama, shaqo caama, wax waddanka looga shaqeeyo. Taasay dadka ku wada gaari kartaa, iyana dowlad ku noqon kartaa, dalna ku dhisi kartaa, dadkeedana ku jeedi kartaa. Waxaan marka idinka magana, waxaan idinka baryaya, waxaan idinku amriyaya in laga baxo xaggaad wax ka cuntaa ee xaggaad wax ka qabataa, maxaad samaysaa, maxaad adiguna ku liibaantaa, dadkaagana ku liibaanisaa, aadna lagaa dhaxlaa carruurtaada. Waxaad ku xajiyi karto xalaalihi xaggay kaaga soo bixi karaan, intaa lagu hamiyo. Markaasaa marka ay risqu nadaafad noqoto. Maxaa uba kici waaye baa la yidhi, dadka habaarkiisuu kici waaye. Waxay nin wuxuu gashayahay xaaraan yihiin, oo wuxuu cunayaa xaaraan yihiin, oo wuxuu ku seexanayaa xaaraan yihiin, miyuu Ilaahay ka maqlayaa? Maxay hayday duco ka maqlaya? Duco iyo habaar midna ka maqli maayo. Laakiin nadaafadi markay timaado waxa weeye markaasaas ayaa risiquna hagaagaya oo macaanaanaya oo badanaya oo ina wada gaaraya. Marka annagu haddii aanu dawladdiinahay, golayaashana haddii aan annagoo la kaashanayno, waxaanu ka shaqaynaynaa, habaynayna 18-kaa bilood inaan dastuur iyo intikhaab qura laga shaqayno, in dadka la dhiso, ganacsigii la soo celiyo, dalkani isbixiyo, dadkani wada shaqaysto, oo baahida maanta aynu ka sibannahay aynu dagaal ku qaadno oo aynu ka baxno baahida. Sidaynu kaga baxaynaana waxa weeye markaynu Ilaahay la kaasino, waxaynu cunayno xalaal ka dhigno, waxaynu doonaynona dariiqii wanaagsanaa ku doonno. Intaa nagula qabta, noola kaalaya wax wanaagsan, waxaa wax dhisan noola kaalaya, waxaa noola timaadaan wax wax kordhinaya, waxaa noola timaadaan. Halkaasaa nin walba waxaan lagugu tal sheegay oo hebel baa kusiyey la odhan, ee adigu aad maskaxdaada ka keentay, dalkaagina kuu meel mariyey oo kuu maalgeliyey, adigu oo waxaaga xalaal kuu yihiin, taasaa wax ku dhismaya oo dal ku dhismaya. Dawlad 12 nin oo maqsiis ku xidhay iyo dhowr iyo 70 nin oo halkan iyaguna ku shiray ma dhisayaan dalka ilaa idinka ay idinka dhammaato oo idinka ay idinka timaado inaad dhistaan dalka. Wax dhismayaa ma jiraan. Annagu wuxuu qorshihi waa idin qorshayn karna, waa idin habayn karnaa, wixii innagoon dabad idiin soo baryin, annagoo aan nin kale wax idiin soo weydiinin, wixii Ilaahay calaf inoo qoray waynu heli doonaa. Laakiin ninna isagoon inoogu tartaagan ayaynu inagu dalkeena dhisan karnaa. Nimanka Jabaanka la yidhaaho waa dadka wixii aan caddayn een gaal ahayn, waa dadka qura ee ka soo baxay caalamka ee reer Yurub intay la tartameen dhaafay, ee maanta iyagii ay la baryayaan oo daba jooga. Xaggay ku timi taariikhdooda markaa dib u raaco? Nin u talin jiray, waxaa maya halkana inaan kaga sheekeeyey maalin hore, nin u talin jiray markuu sanadku waa 1007. Intii laga maarmi karaba in laga maarmo oo madax bannaanida la dugsado oo la qiimeeyo oo wixii la qabsanayay waxa adigu gacanta markaasaa hadda lagu qiimeynaya, oo waxa lagu siiyaana ay meelmar noqonaya, lagula qabtaana ay meelmar noqonaya, wixii aad qabsataana adigu waxa dhididkaaga ka yimi oo midna aanad waabaadaynay noqonaya. Marka waxaan leeyahay innagoo aan cidda bar wuxuu Ilaahay calaf looga dhigaa waa wix nin waxaa Ilaahay inoo qori, wixii la siinayaa ma jiraan. Laakiin inagoo isku hadlayn intaa waxay yimaadaa waa nicma ziyaada.
Innagoo isku hadlayna, qurqurkeenna maalayna, ayaanu idiin qorshaynaynaa haddii ay idinka idinka suura gasho, hadday idinka idinka suura gasho ay idinku inaad ka soo baxdaan meesha oo nin waliba maskaxdiisa intuu ka shaqaysiiyo xaggaad wax ka dhistaa, adna iska dhistaa, dalkaagana ka dhistaa, fikirkiinu noqdo. Waxaanu idiin qorshaynaynaa si aad ku heshaan waxaad ka fakirteen wixii aad ku meelmarin lahaydeen saas ku heshaan. Ballankaasaanu qaaday, idinkuna ma qaadaysaa kiini? Ballankaasaanu qaadaynaa annaga, idinna ma qaadaysa? Sidaasaa inoo ballan.